Askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dil waxa uu u geystay wada bajaajla ah oo ku sugnaa magaalada Muqdisho. Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya dil iyo dhaawac askari ka tirsan ciidamada dowladda uu maanta ugu geystay magaalada Muqdisho. Toogashadan ayaa ka dhacday wadada isku xirta isgoosyada Dabka iyo Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Dilkan ayaa loo geystay wiil dhalinyaro oo ka mid ahaa dhalinyarada kaxeysa mootooyinka loo yaqaano nooca bajaajta. Marxuumka dilka loo geystay ayaa ehelkiisa waxa ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ka dalbadeen in cadaaladda la horkeeno, waxayna sheegeen in muddo 6 bilood oo keliya uu kaxeynaya mootada askariga maanta dilan oo si bareera u dilay. Waa kuwan qaar ka mid a ehelkiisa oo warbaahinta la hadlay.
Anuu Cabdulaahi ah, wiilka Farax Mahada anaa dhalay. Askari tuurtaysan yaa wuxuu ku dilay meel Hawlwadaaga agteeda. Wax alla wuxuu ku dilay oo sababana garan mayno. Waxaan maqlay waddadu saa isugu dhaafeen, biyo yar baa saa ugu duulay, xabaddu kala hor yimid, wejigu kala dhacay. Waxaan ka codsanayaa dowladda waxaan ka codsanayaa iyo laamaha ammaanka inay hadda sharciga inay waafajiyaan. Annagu dowladdan hoosna allaa ninkaa dilay in si degdega lagu soo qabto yaan dowladda ka codsanaynaa. Waxaana lagu dilay Hawlwadaag agtiisa, saldhigga Hawlwadaag. Wiilkaas waa 26 jir, 27 jir, aduu un ragga kacay weeye. Wax hadda carruur ka tegey ma leh. Bajaajtaasuu watay. Ninkaa tuutaysan ee bilayska ayaa gardarre ku dilay wiilkaan anaa dhalay. Waxaan ka codsanayaa dowladda inay ninkaas si degdega loo soo qabto.
Ma lahayaa ninka ogaantaada wiilkaada dilay?
Weli lama hayaan maqlay, laakiin saldhigu waa og yahay ninkaas, maxaa yeelay saldhigu ka baxayba, ciidanku bilaysku ka mid ah oo ka tirsan yahay.
Dowladda federaalka ku socda waxaa hay-adaha amniga, wasaaradda amniga, taliyaha booliska, khaasatan taliyaha booliska ku socota, xeer alaalinta qaranka ku socota. Waxaan u baahannahay raggaas booliska ah ee dilay ninkaasu. Laba checkpoint dhexdood bay ku dileen. Ma dhici karto checkpointiga iyo checkpointiga u dhexeeya maanta ciidan laba nin oo askar ahoo qori wata inaynay ogeyn. Ciidankaas way og yihiin. Waxaan codsanaynaa oo wasaaradaha amniga, cadaaladda, booliska labadaba aan ka codsanaynaa, iyo xeer ilaalinta qaranka, maxkamadda qaranka, intaba aan ka codsanaynaa, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, inay sida u dhaqsaha badan hawshaa wax ooga qabtaan labadaa nin ee ninkaa miskiinka ah walaalkooda islaamka ah ee mootada watay dilayna ay sida u dhaqsaha badan cadaaladda labada nin loo horkeeno. Haddii loo horkeeni waayo, waxaa iman doonta waxyaalo ka xunxun oo lagu dhaqaaqo. Waxaan leenahay sida u dhaqsaha badan, mana la aasayo, mana la aasayo, mana la aasayo ilaa la keeno labadaa nin ee arrintaa ku dhaqaaqday.